Madaxweynaha dalka Bakistan Caarif Calaawi ayaa ku tilmaamay waxa ka socda Falastiin in ay yihiin xadgudub iyo arxandarro ay samaynayso Israa'iil. Madaxweynaha Bakistan ayaa sheegay in Israa'iil xasuuq ay ku hayso shacabka reer Falastiin oo ay rabto inay ka barakiciso guryahooda. Madaxweynaha Bakistan ayaa sheegay in Israa'iil xasuuq ay ku hayso shacabka reer Falastiin oo ay rabto in dhulkooda ka barakiciso. Waxa ka socda Falastiin ma ahan dagaal u dhexeeya laba dhinac oo iska soo horjeeda, ee waa xadgudub ka socda hal dhinac, ayuu yidhi Madaxweyne Caarif Calaawi. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in dhulka Falastiin la xoreyn doono. Tan iyo Isniintii toddobaadkii hore waxay Israa'iil duqeyn ku dishay 181 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 52 caruur iyo 31 haween ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.